Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Halkaa kasii jeeda, adinkuna is dhiirigeliya, ducaysta. Soo dhawaada. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Dabcan cunadeennii waa laga dayriyey, hadalkeennii, qayladeennii, doodeennii, aadeennii waa laga dayriyey, negative feeling oo dhanaaba laga dayriyeyba. Waxaa laysku afgartay Allaha keenee farxad iyo nafaqo. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taalaa. Sidoo kalene qof kasta wuxuu ka cabanaya wixii u roon markuu cuno ciidamyo waa la ammaanay. Sidoo kalena talada fiican waa la ammaanay. Tana waa tii Ilaahay. Raximkaaga gabar walbo inaad wax ka barato, su-aalo qaaliyana inaa isweydiido, Ilaahayna aad talada saarato. Daaseed qof bukoow ay tiri Soomaali boqoli kuu taliday. Halkan waxaa inoogu hayaa dhir. Dhirtan waxaa la yidhaahdaa holy basil. Basil ama holy basil waa dhir aad iyo aad iyo aad iyo aad caafimaadka ugu fiican, hadday tahay tabarta, murqaha, lafaha, caloosha, dhiigga, dhiig subag, dhiig kar, dhiig macaan. Beautiful, beautiful ay u tahay. Laakiin ogow, dhirtu waa khafiif. Dhir kasta waxay rabtaa in lagu daro jimicsi, in lagu daro niyad wanaagsan, in lagu daro dawo wanaagsan, dhir wanaagsan oo la cabo, la cuno, caloosha la bixiyo. Dhiritaan simple-ka ah markaasay kuu shaqeynaya. Holy basil keligeedaan u cararaa, seenu qaataa? Su-aal ma noqoto. Dukaamadaa ka heli kartaa, qaleylaa lagu helaa, Ilaahay idinkiisa qoyaanaa lagu helaa. Waatan aniguba aan qoyaanka ku hayo. Siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa. Horta holy basil uma fiicna gabar uur leh, laakiin gabar uur raadinayso ama caafimaad raadinayso waa u ammaanan tahay. Waa dhir mideeda kale aad u udgoon, sida nacnaac oo kale aad ay u udgoon tahay. Caafimaad Allah keene. Deelkana waa carfaa, iyaduna waa caraftaa, nacnaacana waa carfaa, kulligood waa wada carfaan. Marka waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. Cunada caadigaa markii la kariyo, inta la jarjaraa lagu daraa, salad waa lagu daraa, shaax ahaan waa loo cabaa, inta la karkariyo la qaboojiyo cabitaanada waa lagu dhex darsaa, sharaab ahaan waa loo cabaa, caadi waa loo cuni karaa. Waxyaabaha la ridqo sida basbaaska oo kale iyana, ama waxyaabaha loo yaqaano salad dressing oo kale waa lagu daraa, ama waxyaabaha inta la ridqo saladka kor looga darsado waa lagu daraa. Marka Ilaahay idinkiisa daawo Allaha ku daree. Lifestyleka bedel, faan noole faray kama qodna waa. Maxaana la rabaa lifestyleka marka la bedelayo? Inuu qofka lifestyleka bedelayo inuu ogsoon yahay ku xisaabtanka da'da, ku xisaabtanka caafimaadka, isbedela hadday imaadeen, damac haddaa leedahay. Wax walba wadaa loo maraa. Dawada markaa gadanaysid reasonaa loo gataa. Ogow, dhakhtarka haddaad tidhaahdid, "Dhakhtarow, dhiig ma haayo," wuxuu ku siinaa bacrimis. Laakiin adiga markaad aragta dhiiggaagiyoo saaldeeyey, waxaad doonataa dawo quality leh oo caafimaadkaaga u fiican. Ilaahayna talada saaro, insha Allahu kheyr. Markaad isku darsato nafaqo fiicanood cuntood cabto, dawo fiicanood cunto ood cabto, daryeelada loo baahan yahay raximka in loo sameeya, caafimaadka danahaaga dhan markaad u bislaato, qof hadalka fahmi karo, nafaqadana u xilanayo oo wixii roombo nafteeda ula xilanaysa ama nafta qoyskeeda dad soojkaaga u rabto, aqoontana baahi u qabo. Maha dadka dhahaya, "Hadalka soo kokoob, waxba kaama fahmin, maanta oo dhan hadlaysa, waxaa sheegtayna ma fahmin." Ma fahmi kare qofka hadduuna waxba fahmi karin. Qoolleyaa la yidhi, qoorqabad biyo kuma cabto. Qofka hadduuna waxba fahmi karin, ummaddaa la yaabayso. Waa dhakhtar dhan hortag ee waxaad tidhaahdaa, "Waa xanuunsanahay." "See laguu hayaa?" "Moogi." "Dhakhtar waa inaa baartaa rabaa." "Maxaa kaa baaraa?" "Moogi." De dhakhtarkuu kula yaabaa. Laakiin haddaad hadalka u kala dhigdhigto, Jawaab aan dadka ka qaadinaad ka qaadaysaa. Taasee shay kasta wuxuu kaa rabaa barasho. Barashada dabadeed wuxuu kaa rabaa xilasho, inaa isticmaasho iyo inaa weliba dhammaydo. Haddaadan dhamay karin, inaad qeybta barafka gashatood kaydsato ama aa qallajiso ama asoo qallalan aad soo qaadato, soo kuugu raaga muddo dheer. Qoyaan markaa ku keento, laakiin inaa hore u boobsiiso, naftaada ha kuu galo intuu kaa khasaari lahaa, meelaha fridgeka kaaga bololi lahaa. Think about it. Marka da-da la bilaabo isku roon, horta cimriga xataa waa inuu ku caawiyaa. Ilmaha yaroo barishbarishlo boqolka su-aal qabo baahi badan ma qabaan. Gabdhaha xasilkaa oo dhakhtarka soo waraystay oo akhbaar lasoo siiyey, akhbaartooda kheyr Allaha ka dhigee, daryeelka waa fahmi karaan. Wax walba kanaa kuu roon haddii la dhaho, gabdhahaas hadalkama soo celiyaan, waa doontaan. Ama listiga adeegooda ha ku daraano ama shoppingka nafaqooyinka u tabaabashaysanayana ha noqdo, waa ogyihiin waa wax raximkooda quseeyo, waxtarka ugxaantooda quseeyo. Waayo ugxaanta markay daciifta waa ilmaha berri dhali lahayd, Ilaahay baa bixiye. Haddaadba ugxaan haysan, maxaa dhale? Maxaa la dhalaa meesha yaallo? Hadduu caadaba gabay raximkii, xaggaad ka keenay raxim caadoodo, dareen fiican leh, dhala dhala haysto, ugxaan haysto? Tarankii dhanaaba joogsada haddii caadada joogsatee. Think about it. Marka haddii la yidhaha burooyinaa dabiici looga sifeynaa iyo hormoonaa dabiici loo saxaa iyo ugxaanaa dabiici la korinaa iyo caadaa dabiici lagu hagaajinaa hadday noqoto, waa inaa u fariisataa, waa inaa su-aal badan isweydiisaa, waa inaa Ilaahay talada saarataa, waa inaad aqoon raadidaa. Aqoon waxaa la yidhi iftiin waa adoon degdegin, adoon isbuqaylin, adoon nervous noqonin. Si guud iyo si gaar anu dhiirigelinta diyaaraa idin lahay. Hadalkaa inta ka sheegaa gudahana way ka dhegaystaan gabdhaha. Waxaa idiin kala duwan un ayagu daryeeladay helaan, adiguna dhiirigelintan wax kaa siiye. Khalaas, ku naso. Xisaabtan shanta qaaradood ayaan dadka kala shaqeeya, dhiirigelintaana laga dhegaystaa. Dad badanoo waxaan dhegaystay, Ilaahay idinkiisa insha Allah, dad badanoo waxaan dhegaystay dhahayo: "Dhakhtarka xunkaa waxba iima qabanin." Dhakhtarka waxaan ma qabayo, uma xil saarano inuu ku baro dhir. Dawada dabiicigana wuxuu kugu qiyaasaa inaadaba gadan karin iyo inaan lagu fahansii karin. Midda kale, adiga dhan wax yaroo koobanoo kula hadlaa, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, albaabku kaa saaraa. Maba dhama xataa santaam 5 daqiiqo. Jawaabtaadu ku siiyaa, albaabku kaa bixiyaa. That's it. Dhakhtaroo maxaan sameeyaa? Ma ogi. Maxaa ukuxantaa maxaa daciifiyey? Ma ogi. Tarmuuska shaaxa guriga yaalla markaa fuuqsanaysay, biyaha baakada markaa luxluxayso, inta u dambaysa aad shubanaysay, sabaayadda iyo suqaarka macaanta badan markaa jag isku siinaysay, xalwada rig, wax kasta rig, yaa la garo. Ma ogaay, ma ogaay. Hadda waxaa lagu maqan yahay in la qiyaaso pressureka jirka, stresska la dareemo in la qiyaasaa lagu maqan yahay. Hormoonka la yiraahdo cortisol oo hadduu kaco hormoonaadka kala sii salfado oo hormoonka taranka sii salfado, maxaa u roonaa la yiri? Waxaa u roonaa la yiri, Ilaahay baa naga ogey, qosol. Qosolkana muxuu ahaa? Free, waa bilaash, lacag lagama bixiyo qosol iyo farxad iyo farxaan. Gabdhuhu waxay rabaa inay xanaaqaan ay tugtugaan. So haddii lagu hor keena gabar tugtugayso iyo gabar qoslayso, qalbiga wuxuu rabaa ama nafta waxa uu rabaa gabadhaa yartaa farxaanada ah ee boodboodaysa, meel isgeysanaya, happyga ah. Taa madluumadda ahna naftu ma rabto, laakiin iyadaasaa loo badan yahay. Madluunkaas nervouska, diiqadda, iyada dhanba islaabtay, taasaa loo badan yahay. Tan laakiin happyga ah ee korkeeda dhan dhalaalayo, ee qalbigeeda dhalaalayo, ee jirkeeda fit yahay, ee iyada dhan saa u boodboodaysa, dhegidhaa dhegidhaa dheg, gabadhaasaa la rabaa. Marka raximkaanu gabar madluuna iyo gabar yuusayso, gabdhaha qaarkood oo fartiimaha iyo reebo, hadalka ayaa looga soo baxaa. Mararka qaar waxaan dhahaa: "Abri, ma xanuunsan tahay?" Sida ayaan dhoweed markaa hargabsanaayo kale culeynaya camal. Mayay leeyihiin. Hurdo maa ka soo kacda? Maya. Anna waa ka xishoonayna dhasaamaa normal ku tahay. Maali Ilaahay keena saan maad maskiin uta naftuba inay kaa dhici rabto lagu maleeyo. Boodboodaa layska rabaa, isku roonaashaa layska rabaa.
Ilaahay idankiisa, haddaad dabaal tegi karto, haddaad ma aragtay massage tegi karto, haddaad gym tegi karto, haddaad nafaqa doono karto, of course dhaqaale adduunka kala wada. Haddaadan dhaqaale haynin de waa ila meerayso naftirkeeda. He waa nooshaho, waa adiga cunoo cabee. Bedel cunadaada, digiro u bedel, qudaaro u bedel, fruit u bedel. Laakiin haddaad tiraa dhadhan Soomaali, cuno Soomaali ma ka tegay, ciladahan qabane waa kuu sheegahay, soo jawaab. Haddan YouTube-kan kaa leeyahay, saan u jawaaba ma aqaan. Habar yar meel hoo u baahanaa layiri, hadal waxba kama taro. Ina dabiib haddaad tahayne, hortaadan soo dhigaya. Haddaad dheg jalaq ii siinin, aday kuu taallaa. Ina dabiibee waxaa layiri, tala qofkii qaataa ku meel maro, tala waatii Ilaahay. Anigu he waa ku ballansanay inaa isku roon noqotid, wixii aan ku baray inaa u bogtid, inaad doonatid oo nafta ku baxnaanisid. Waa aniga kuu sheegaa, waqtigu waa qaali, waa socdaa, mana soo noqonaayo. Hayahee, waa inaad ku daba dhegtaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkeenii maanta, dhuudhuujintii dhiirigelinta. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mid kasta gabar unbuu qaali u yahay. Waxa laysku buubsanayo waa sabab iyo cilad jirka ka jirto. Cidnana lama dhalanin xanuunka, waa un wax Ilaahay noo keenay, daryaalna u baahan, duca u baahan. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan idinka codsanaa mar koobaad iyo mar labaad, intiina fartiimaha reebayso, xilli kasta anigu ma ihi online, inaa cod ahaan ku reebtaan adigoo faallo fiican caafimaadkaaga iga siinayo. Markaan ku soo dhagaysto waa kuu soo jawaabayaa. Xasil ahaada. Kow, dad badanaa ila soo xiriiray oon dhahay waa kuu soo jawaabaa, sug, oo ballan rabay oo hadhowna dad kale kasoo kormareen. Habaryaree, meesha u dambaysaa jirtaaye, soo noqo akhbaarkeen. Haddaa ballan rabtid, fartiin kale ii reebsaa, kor u timaadid insha Allah. Reer dabiibaa kuusoo haray. Reer dabiiboo adeegaan inaba caadi ahaynaa sidii roobka idinku soo socdo. Waa cabaadeen. Ilaahay idankiisa kheyr Allaha keeno. Waxaa dhahdeen, maamuwaana waqtiga waa nahayaa, dhakhtarkiina waana soo buubsaday. Anna waxaan idin dhahay, gambarkiina fariista, cayaaro waa gelinka dambe, waxbaa soo socdee, waa nila hiilinayay, gambarka salka dhigta. Laakiin gacanta markaan kuu geliyo daryeelkaaga, Ilaahay idankiisa insha Allah, ha dayicin, ha dayicin. Qaas ahaan hadduu ugxaantaada quseeyo, hormoonkaaga quseeyo, dhaladhaladaada, dareenkaaga, quruxdaada, waa laguu hiilinaa. Ilaahayna ha kuu hirgeliyo muraadkaaga. Aamiin dha, Ilaahay inuu aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan farxad ku raadiye xal, duca ku raadiye xal, isku roonaasho adoon waxba iska daba dhiganaynin xal ku raadi. Ilaahayna talada saarta. Waa dadaalaynaa, nambarka ugu dambeeyaan garaacaynaaye. Guusha Allaha soo hooya, aamiin. Haye, si guud iyo si gaar hee, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo ta kale. Waxaa cuntaan, waxaa abtaan, caafimaad Allah idinkugu daro. Dadka ii duceeya, jazaakallah, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Barnaamijyada soo socda waxaan salaami doonaa walaalaha luuqa soo galay oo nambaradan dhigtay salaanta iyo walaalaha communityda fadhiyo. Salaan culusa idiin soo wadaa Ilaahay idinkiisa, waana idiin duceynaa. Dad badanaa dhaa, "Maama, ducada igu soo kab, maama, si fiican iisoo dhiirigeli." Waxay leeyihiin cillado dhiirigelin u baahan. Cilladahaas waxaa ka mid ah carada, degdegta, amaahashada maanta beri, inuu maanta amaaho beri amaaho, arrimahaas oo dhan. Marka waxaana laga rabaa adinkana Ilaahay idankiisa inaa wax isku ogolaataan. Ilaa waqtiga waa soconaa. Sanadkii hadda dhashayaa wuxuu sii marayaa meel fiican, waa qiyaasi kartiinaan u malaynayaa. Marka inaa wax isku ogolaatiin, inaa Ilaahay idinkiisa waqtiga ku xisaabtantiin, inaa su'aalo isweydiidaan, inaa Ilaahay baridaan iyo in aad naftiina daacadu noqotiin. Yes, xanuunaa ku jira jimicsi, howlaa ku jirto nafaqa barashadeeda, aqoon cusub waaye. Aqoontii akhriska iyo qorista maaha, waa daba orod wixii dantaada ah iyo aqbal wuxuu dhakhtar ka sheegay, kala baro danaha kuu yaallo, adigay ku qusaysaa. Ogow, gabadha agtaada taagan si kale u shaqeeyaa jirkeeda, adigana jirkaaga si u shaqeeyaa. Weydiisa Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro intii islaamana. Anigana waa idin dhiirigeliyaaya, ii soo duceeya Ilaahay inuu i xifdiyo. Dadku raalligama wada aha, fulixantiisa ma moogo. Marka saaxiib iigu qaaliya haddaad tahay, habaryar, ii soo duceeya insha Allah, Ilaahay inuu iljini ilinsi ana iga haayo, adigana kaa haayo. Inta ii duceysane, hayehe, laabta idinka ogi, laabta idinka ogi, meelahaasaa ka xiriirnaa.
Maasha Allah, fartiimo qaaliya ay dhigtaan adinkoo dhahaya maama Allaha ku xifdiyo, jazaakallah khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Ha iska iloobinina haddaa ballan rabtaan nambarada inaad fartiinta dhigataan. Aaladana waa ka adeegtaadha, da'daada ii sheeg, siday wax kaa yihiin ii sheeg insha Allah. Dabiibka gudihiisa qolalka fertilityga waxaa u soo socdo adeegii ugu cuslaa gabdhaha da'da dahabka gaare ee weliba ah Team Blue Diamond. Dhagta leh ha kuu taagnaato Ilaahay idankiisa. Gacanta markaa ku dhigtana ha iska dayicin. Caadadaadoon imaanayna ciil waa, ugxaantaadoo lasoo ceyrsaday ciil waa, adoo baby ku fikiray ciladuhuna ay kasoo horhoreeyaan ciil waayo, da'da oon kuu hiilinaynina waa ciil labaad. Marka ciiltirayaal Allaha keena, aamiin. Anna waa idiin hiilinayaaye, howshiina tii israacda Allaha ka dhiga, aamiin. Kab iyo karin waa diyaar. Amuurtiina amuur kheyrla Allah ka dhigo. I love you so much dhammaanteenba. Duca layskama reebe. Waa inoo iita kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.